Dadka xataa hadday shaqeyn qoortooda inay bannaan tahay jeclayn aan ahay, ma fahanta? Oo qoortooda dato diinta jecel oo ku dheer oo maxay tahay dhaqanka gaalada xataa ma raacin 30 sano inkastoo Yurub joogo, ma fahantay? Haddana Shamsooy, ilmahaaga jacayl haddaa tusi weyso wax walba u horseedaysa. Shamso, wiilkaaga curad inuu ku yahay iyo curad ku-xigeen inuu yahay ma ogi. Dadkan kale Yaraankaaga waay, fiiriya, waa yaraankaagii oo kula eg, waa waqtigii quratalcaynka ah ku raaxaysa lahayd inaad dhahdid: "Waa hooyo, ani waa ku dhalay, waa kusoo koriyey walaala."
Yaraan.
Horta ma og tahay midaan kuu sheegaa adiga, adigana midaa aan kuu sheegaa, Subarow, hooyada walaalaheed way la soo kortay jacaylkii iyo koriimadii iyo walaaltinimadii ayada weli ku weyn, ayaka laakiin way iloobeen. Laakiin adigana waxa waaye ayada may kula soo korin, dhibaatadaasaa jirta no adi ayada ma kula soo korin adiga, macnihi way ku dhashay, way ku dhigtay, laakiin hooyada mar walbaba ilmaheeda, hooyada iyo ilmaha mar walba waxaa la rabay inay hooyada jacayl badan hayso oo ilmaha adoo ilmaha wanaajinayo oo si kasta u wanaajinayo inuu ayaka jacaylkooda yaryahay, sababtoo maahmaahyaa jirto, maahmaahya waxaa jirta mataqaanaa dhehayso: "Nima adiga dhashay kuma dhalin", oo ah ninka adiga aa dhashay saa adi ugu naxaysid kuguma naxaya. Laakiin Shamsa, wiilkan hadda wuu calool jilcan yahay, hooyanimuu rabaa, jacayluu rabaa in la siiyo, weli wuu weyn yahay, xataa asagoo weynuu jacaylkii rabaa in laga dabageeyo. Sawiradaasaa noo caddaynayo wiilkaagii icafi inay ku dhibto oo diintii gaaladii naaga uu naxariis ka raadsado ma aha. Walaale, wiilkaaga la soo hadal ya. Qaaraa wiilkooda oo qamri cabaayo meelaha dhacdhacaayo soo wato, qaaraa iyagoo gaaloobay xataa wiilkoodii dhahaayo: "Hooyo, anaa ku jecelay, iigu soo noqo diinta." Wiilkaaga hadda diinta muslimku haystaayo ku jira. Walaalay, wiilkaaga dadkaas ka qaldamay dad waaye, bini aadan waaye, Ilaahay ma ahan, ma fahamti? Wiilkan iyo Ilaahay gar meel ma isla soo geli karaan, laakiin bini aadanka kale dhan way qaldami karaan. Inuu dhahaan: "Wiilkeygiiow, nacafi." Teeda kale, Soomaalida haddaa dadka dhasheen, dadka adiga ma abuurateen, icafi dhaha ilmihiina, waa ilmihiina qalad badanaa ka geli kartiin. In la iscafiye ceeb maahan. Anigana inay ilmahaygay dhahaan: "Hooyo, iska kay cafi," ana inaan dhaho: "Hooyo, i cafi." Markaas kadib inaa aniga u tago dadki kale, laakiin ilmihii aad dhashaba icafida waa u diidan tahay. Waa arka hooyooyin, waxaa arka gabdhaha kale markay taleefonka wacaan waxay ku leeyihin: "Macaantooydiyey, qalbigaydiyey, xabiibtaydiyey, iyo waran." Gabadheedaa qolka soo galaysa: "Naayaa, baastiradii iga baxay," leeyihiin. Maxaa aniga macaanay ii dhehe? Ilmahaaga marka hore macaanay soo dheh, xabiibka iyo jacaylka ilmahaaga soo sii walaal, kadib dadka kale usoo gudub. Eedo, adigana waxaan ku leeyahay horta is adkee, nin weynaad tahay adiga. Haddii hooyo ay qaldanta xataa adiga ilmahaaga kuu baahan, ma fahamtee? Hadda hooyana inaa iska cafistaa lagaa rabaa. Hooyo had dadkaasay taan hooyo inay waxaa la arkaa maskaxda ay ka dhaqeen ay
Ani maqle, maqle.
Ha.
Anigu kow magaceygana waa bedeli doonaa. Labo, hooyaday diinta ay haysatan waa ka bixi doonaa.
Maya, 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 maya. Hooyo way soo hadlay. Wiilkiyaa loo wiilkiyaa u dirna maho, wiilkii murursadaha ah ayaa loo diro. Sug, maamada runtay hadda aragtay.
Weligeed ma soo hadlaysa, dhegeyso walaalo, waxaas sheeko baraleya la yidhaha, dhegeyso. Waxa ay raadinayso waa waxa keliya ay rabto in aniga iyada aan laba diin kala qaadano. Diinta Islaamka ee macaanta badan ee iga saari rabtaa ani hooyaday. Diinta ay shaki iga geliyeysaa, qof bilaa diin ah oo bilaa naxariis ah camal ay ugula dhaqmaysaa. Wallahi bilahi taala, to be honest.
May.
Diinta Ilaahay
Hooyadaada may diinta waxayna eedo Hooyadaada waxayse diinta qaladkaaga gelin karin, ma taqaanaa?
naxariis waaye.
Hadda ka hor maaragtay ayaa nin asxaabihii ka mid ah, habar sug wax yar, nin asxaabihii ka mid ah ayaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Ilmahaaga ma dhunkataa?" Markaasuu yiri: "Ma dhunkado." Markaasuu yiri: "Qalbigaa ku qalalay ee orod ee ilmahaaga dhunkuu," yiri. Marka hooyada hadday qalabsan tahay, ayadaa qalabsan moogi, diinteena anaka naxariisay leedahay, habar yar.
Iyada diinta haysta maxaa marka hooyaday oo bilaa naxariista ah? Adiga diinta haysta diin muslim haysataa, anigana diin muslim haysataa. Labadeen laba qof oo muslim aan nahay, labadeen isku fiilinana, isku dareenana, isku naxariisaan nahay. Sida aniga sameylaya adiga hadda qalbigaaga iyo hadalkaaga aan ka dhex arkaa. Hooyaday waayo diinta ay haysata maxaabaa marka?
Aniga sida ila tahay, maaragta, horta dadkaa kala madax adag. Hooyada diinta muslimka haysataa, laakiin ama hooyada la sixiray aysa adiga kuu jeedin, taasaa aniga ka shakisana.
Sheekh Rusheeme u tagda haddee sixrinta, Sheekh Rusheeme u tagda.
Haa, Sheekh Rusheeye u taga, is quraan saara marka hore. Aniga hooyadan waxaan ku dhihi lahaa inay sixrintaa u malaynaa, because diinteena maxay aniga maa been sheegayo, shiiqyadaha soo koraan. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yiri nin asxaabihii ka mid ah, "Ilmahaaga ma dhunkataa?" "Weligayba ma dhunkan." Markaasuu yiri, "Qalbigaa ku qallalay, orod." Marka dhunkashadu waxaa ka horreeya soomaan hadalka fiican, waxaa ka horreeya inaad qofkii inaad korkiisa iyo korkaaga aad maxay hayto, korkaaga iyo korkiisa inaad isku soo dhaweysid, inaad hab siisid, kadibaa dhunkashada imaanay. Marka hooyo intaasoo dhan maadaamaysan lahayn, aadan la soo korin, ani hooyo waxaan ka baqayaa in la isdhaha hadday wiilkeeda jeclaato, wiilkeeday la tashanaysaa, wiilkeeda xakumaayo, lacagta dhan asay kusoo shubaysaa, si wiilka iyo ayada ama nacayb la isugu kiin daray. Dadka khuraafaadka aaminsan ama hooyo iyo adiga sixir idinkala dhex dhigeen.
Walaalkeed waa walaalkeed ninka oo aniga necbaha waa kaas.
Haa, sababtoo fiiri, dad waxaa jira, mataqaanaa, fiiri, isdhahay, mataqaanaa, wiilkeeda markuu qaangaaro ayay la tashan doontaa, xoolaheedii dhanay ku qori doontaa, xoolaheedii dhanay sii doontaa, waxaa ku samayseenay sheegi doono, way idinla dagaali doontaa, dadka dhuuntay u dhintaa. Marka waxaa dhici karta hooyada in dad islaameed inay idin sixir idinka dhex dhigeen, hooyo naftirkeeda inay daawo u baahan tahay. Ani u malaynaa ma fiyooba hooyo.
Ma fayaabo, ma fayaabo, intay ka fayowda.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin DNA ha marto maamada. Maamadaada wiilka walaalka makuu eko? Wiilka uu eg mala, wiilka uu eg mise hooyadiisa uu eg yahay asaga?
Ani walaal lama qabin, hooyana ma qabin baayan. Wax dhanaa cidda dhanaa wada waalan. Walaal naagta cadaankaana ayaa aniga aan u socdaa, iyadaan isugu aada 1 o'clock iisoo galaysa. Marka ii imaato way ila ooynaysaa maanta dhan, wixii ugu dhacaan ugu sheekeynayaa maanta dhan. Waxaa waaye waa isla cadaadeynaa. Marka ooyo, suufka oo inta laskaga tiraayo tiishka isiinaysaa, waa isla ooynaynaa. Marka ooyinta kasoo dhamaatana soo baxaa, nus saac iyo hal saac aan la kulmayaa, waana iga badanta ilmihii. Markaa u taga aniga jaceylka ku jira ayaa
Subarow, dadkan maaragtay oo dhahayo hooyo waa hooyo, oo anagaba Muqdishaa ku dhalanay, ma fahantay? Anaga kusoo kornay, mana nihin dad oo ma aragtay Yurub ku koray, ma fahantay? Dadkaas hala sheekaysan, because hooyooyin waxaa jiro qalbi adag oo ad adag. Ani hooyo hadda ka hor waxaa aqaanaa wiilkeeda nin bay guursatay, wiilay u dhashay, way kala tageen, nin kale guursatay, laba ilmooday lahayd. Hooyadaas marka neerafoosay ahayd, wiilkeeda kale way garaaci jirtay. Haddii dariska ka xanaajiyaan way garaace, haddii uu hoosha qaba waayo way garaace. Wiilka markii dambe wuu dhintay, jug ee ku dhifatay ama u dhintaa isdhah wiilkan. Wal mar kasto markay xataa garaacayso ul weyn intay qaba.
Abe ay keeno, abe ay keeno. Waxaa su'aal weydiin ku soco. Abe ay Canada ay keeno.
Canada, haa, aabihiis hadduu keen maya. Marka hooyooyinka maaragtay, hooyooyin waxaa jiro oo dabci kulul oo xanaaqi ninka uu ku suubiyo, dariska waxay ku suubiyeen ilmihii kala kor dhacaayo, wiilkaasayta jug.
Aabahe mar walba caysan aabahe caynay.
Haa, jug. Haa, marka nacaybkiyaa ku jiro.
Ani aabbaa u ekaaday, ma fahamtid? Midka kale habartiisu u egyahay, differentiga noo dhexeeya kaas waaye. Asagana xoogaa yar dhaqaale yar oo ilmaha iyo dadka ani dhibaataya lacag u dir lahaa lagu qasbaa. So anigana dadkaas lacag muu diraya dhabaa diidaa. Isaga lacagtiisa ku jeceshahay, wayna isku egyihiin, no.
Dabeel wiilkan hadda waa yaraankii cuqdadaa gasha, aabahee u ekuu yiri.
Mar walba aabbahe caysan.
Marka Aabii fiiri, aabii hooyo markay kala dhimanayeen xiriir ma lahayn, soo maahan?
Adduunka isku necbanaayeen.
Adigana aabba markuu dhimanayaa hayse.
Naceeb aabahe u qabto adduunka ay ugu necabtaa ee Maraykan ay iskaga dhiibtay. Canada xataa way soo dalbatay, way diiday. Kalba Canada ma rabay dhahday, iyadaa iga sheekaysay. Canada ma rabay dhahday, ninkaasaa joogay. Naceeb ay aabahe u qabtay Maraykan iskaga dhiibtay. Ilmaheeda inay Canada soo socdaan way ogeyd. Anagana marta ay rabtaa martaan markay duqowdo ee 60 sano hadda jirtaa, 2 sana uga dhimane, markay sii waayeeloodo ay ha soo gadato. Anagana ma rabtay ay yariisa oo u qayqayliyo ilmaheeda ka fogaasha ay ka fogaanaysa iyo ilmaha aabahooda ay ka fogaanaysa ee halka Maraykan iskaga dhiibtay. Waa hooyo narcissism ah, waa naag weligii aabahay ma dilin, dharbaaxsha xataa kuma dhifanin.
Marka maama naag ma amuu naag la guursaday, adi aa waxba ogeyn.
Iyadaaba naag ka daba gashabay.
An hooyada gangistarada abaayo naag kasoo aabay qabay ka daba gashay, maxaa kugu dhacday? Ana meeyaraa layga dhalay.
Haa, walaalkiis isku aabiska hooyo waa, haa.
Hooyaday naag oo waxay ahayd naagaha dhan ay ka maseeraan markaa.
Oo quruxley ah.
Haatana naagta labalafoodkaa waay, maba naxdaba, waa gangistarada ku dhan, naagaha nimanka ka dulqaadi jirta. Sacuudiga eber ka dhigtay, naaga badan in nimankooda isku dirto waa isfuran eber iska dhigay.
Markii Hooyada ay ka daba gashay, marka aabbo wuxuu diiday malaha xaaskiisa hore inuu uu furo diiday.
Naaga Naagaha nimanka la naagaha oo naagaha nimanka naagaha qaba ka helay ahayd hooyaday. Adig naag qaba, naag nin naag qaba mashkuansan kartaa?
Maya, maya. Waa ka baqaa aniga waa hooyadaayoo kale, laba lafood miyihi, waa jab yara caatadooya.
Hooyaday. Waxaa sugtay dhimanida ay dhimanay inaan kor u hadlaa rabaa gaaladan baktiga ay dhibsanay. Ana waxaan ku dhahay hooyaday, sorry, how are you? Cunsuri waa cud bila fajir, cunsuri waa how are you and fine xataa ku dhimas. Gaalada qaarkooda waxay yihiin cunsuriyaal mogta.
Haa. Gaaraa
Albaabkaa ka qabtay, albaabkaa ka qabtay, how are you aan dhahay, soo fiiris. How are you da maynan aqooni, ma aqaan, ma Faransiis ama aqaan. Qaybta Faransiiskan joogaa, ma fahan hor sheegaa kuu sheegaa. Aniga hooyaday horta geesi maahan, horta fulay ahayd. Fulay mataqaana?
Haa, sideedoo kale fulayad ahayd ee fulayadu waa Naxariis badan tahee.
Fulay. Fulay ahayd. Marka naagaha waxay ahayd naagaha nimanka ka dul qaado. Haddaa saddex naagood oo ninka qabo, naagta afaraad ay noqoheen.
Waa ka dulqaadee.
Yani Naag dheer oo mataqaana oo dee qurux iyo Ilaahay siiyey ahayd oo nimankana mataqaanaa oo u suuroota suuraaley ahayd, matalan majeerteen camal ahayd.
Ma jarteen waa maqlaay, ayeeyada hoosaa ma jarteen ehe, waa kula socda maanta dhani.
Naagaha Naagaha oo waxaa waaye nimanka heesaha iyo calaacalka iyo u suurooda waa mafahant. Nimanka qalbiga ka jibi jirta. Aabbahay qalbiga ka jibisa. Aabbahay markuu dhimana xataa xanuunka jaceylkeeda oo qayb ka mida u dhintay mogtahay, aad u jeclay aabbahay. Marka naaga waxaa jira oo nimanka qalbada jibiyey, ma fahamtay?
Haa.
Qalbada marka waxa kala yani jeceyl, yani xoolihiisa iyo hantidiisa in ka qaadanayso. Aabbahay guryo waaweyn oo kulahaa, dabaqyo Xamar, hooyaday ka dhamaysay. Yani nimanka
Ee wax badan ba isma qabin maho, super hooyi aabbo wax yara isqabin maho.
Orodaa ku dhalanay, aniga orodaa ku dhalanay. Adiga hooyaday hooyaday aabahay hooyaday aabahay hooyaday aabahay 10 sano xataa isma qabin, wax yara isqabin.
Ee hantidii dhanaa lagala wareegay ayadoo quruxley oo gabar yara.
Aniga intaan dhalana iyo walaalka intoo dhalan 2 sano iyo 3 sano isqabin. Waxaa jiraa ku dhahay ani hadda naagaha noocaasa weli iguma soo aadin. Naagan oo ani ii fiicana igu soo aado oo wax walba isiinaayo. Naaga waxaa jira nimanka dab saara oo hantidana ka qaato, jecel oo mataqaanaa oo beenbeena iyo la jilo, ma fahanti? Aabahay si dhaba u jeclaay, ma fahanti? Wax ninka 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 markoo adiga hanti walba ku siinayo, wax walba ku siinayo oo wax walba kuu saxiixaayo, zaa'id uu kuu jeclaaday mogta horta.
May maamada carruur kale ma dhalin.
Aabahay bezani waaye. Nimanka wuxuu ahay gacanta furan, gacan furnaasha kusoo dhashay. Nin qurux badan ma aheen anoo ii ekay. Waxaan ka hadlaya yani nin wuxuu ahay gacan furan, deeqsi ah. Magaalada dadka jooga xataa deeqsi waa aabbahay. Timoorta ka qof fadhiis, inta meesha joogta wuxuu leeyahay hala baashaalo, inta meesha joogta maqaayadda hala cuno. Cabdullaahi Feere waa la yidhahdaa, reer Canada way garanayaan. Waxa meesha jooga wuxuu leeyahay hala qadeeyo. Yani wuxuu u dhaqmi jiray yani bilyaneer camal u dhaqmi jiray. Biri wax ma reeba jira aabbahay aniga. Waa fahamsan ma?
Laakiin habar yar haddii ay ninkii naagtii ka dul qaaday, laba wiiloo cadcad u dhashay, lacagtii ka qaadatay, maama ciilkay qabtay maxay tahay marka? Ciilba ma qabtay.
Ciilkay qabta anaa kuu sheegaa. Marka aabbahay Ilaah u naxariistay wuu naaga badnaay. Hadda markuu dhimanaya xataa naaga badan oo yaryar oo ka dhintay, qaarna waa furi ma aqa, qaarna ma adigu ilaa 15 shan wax buu soo gusay asoo 70 sano jiro wuu naaga jeclaay. Anigana cudurkaas waa qabaa.
Haa.
Ma fahamtay?
Haa.
Anigana cudurka aabahayaan qabaa, waa naaga jeclaha, naaga la'aan ma joogi karo.
Isku dabciyaa tihiin, dhaqsana wiilashaa dhasha, waa ma maqlay hadaataa maqlay, dhaqsana wiilashaa dhalanayo.
Haa. Marka hooyaday aabbahay jeceyl beenay ku abuurtay. Adiga say ku ogaataa marka isla soo maa? Aniga aabbahay waa la sheekaysan jira, saaxiibaa la ahaa. Aabbahay wax walba igaga sheekiyey. Ilaa Turkiga markay joogto lacaga u diri jiray, ilaa ay kasoo imaata Maraykan uu garab u siinaya. Yani asagoo furay ilmaha isku dhalan jaceylka wixii weli xasuustay ku jirtay. Aabbahay ilaa u naxariistay maanta manaba waa marxuun. Yani hooyada adigana kala dhex gala oo dheh dee, yani maadaama yaraanka aad tahay, dee hooyada ay kaa yar igu soo celi.
Inuu yacni nolosha mar labaad la qaybsado wuu jeclay aabahay. Wuu dhintay, aniga saaxiibkay u ahay. Laakiin hooyaday waxay ahayd narcissism ay ahayd. Naagaha waxay ahayd nimanka yacni shukulaatada afkuu geliya haddana ka bixiyo.
Oo cabaadayo oo lacag dhiibayo inay arkaan jecel.
Aniga ani Kula hadlaayo, jeceelaa ku dhashay aniga aabahay. Hooyaday marka aniga aabahay wiilkayga weyn markuu dhashay, hooyaday waa la furay, haddana waa la soo celiyey, jeceelkaa soo celiyey. Yaa wax jeclaay? Hooyaday aabahay aa jeclaay iyada, laakiin waxay ahayd hunguri, ahayd hunguri, waa lacag jecleed, naagaha lacagta jeclay ahayd. Aabahay markuu shiid noqdo oo fakri noqdana way nacday, xoolo la'aanay ku nacday. Aabahay marka familkiisa dibadaha jira waa lasoo kaxiyey. Marka waxaa la yidhi naagta oo qaban oo bahweyntana waa loo waday, asna waa la waday. Waa taariikh dhacday, maahan waxa been ka sheegaya. Aabahay bah kale oo ka oo weyn u haystaa oo aniga oo dhali karaan. Gabadhi kale oo ilmaha u dhashana waa la kaxeeyey, Yurubaa la geeyey. Ma fahmaysaa? Iyadii waday, aabaheena waa laga soo waday. Narcissism eed hooyaday. Ilaa hadda ehelka aabahay way neceb yihiin. Narcissism waa taqaana sooma? Nagaha xasidka oo cadowga ee dadka
Ayaga dantooda le yaqaan, ha, ayaga dantooda le.
Wejigeedaa ka dareemi kartaa qofka markuu narcissism yahay. Dadka da'da laga dareemo ma ah. Kow, hadalkay dhegeyso, da'da lagama dareemo qofka markuu narcissism. Ani xataa narcissism ahay hadda, ani kula hadlaya narcissism ahay. Nimanka waxaa ahay dantooda la yaqaano. Hadda ku sheegaya, hooyadeena ka keena dabeecadda keliya hooyada ka raac narcissism ah. Ani naag hadday waxaysato bisa ani saaxiib la ah, xoolahayga muula tegaya. Ani naag xoolahayga muula tegaya, ani geedkaygaa wataa, ani waa geliha. Hadday ii fujiso waa ka fujisan, hadday ii fuji weyso mid kale oo ii fujinaysa aada. Mid shiida adduunka ugu necba, naag shiida iyo siil shiida adduunka ugu necba, waaba necbahaba wallahi. Hayla yaabin. Abaayo.
Taas Hadda maamo ma ku col, maamo dabcigaasaa ka raacda ma ku colaadi kartid. Marka isku dabciyaa ka tihiin ee dabciga jacaylkaadan isku dabci ka ahayn, adigana jacaylaa rabtaa iyo
Cudurka Aniga narcissism xagga naagaha narcissism ku ahay, ma jecli. Waa isbabedela. Haddaa naag shiida haddaa arooso, hadday naagta shiid noqoto waa naca. Laakiin aniga dabciga aana ka raacay waxaa waaye waa oolaad jeclahay, oolaad jaceylkaa ka keentay dhano. Su'aalaha adi dadka noo weydiin weriima ajina.
Haa, walaa jacaylka aabbaha ayaa ka keentay.
Oolaad jaceylka waxaa Aabbahayaa ka keena aniga.
Haa, aabbaha ayaa ka keentay, haa.
Aabbahay aniga Canada asaa i keenay kow. Laba, aabbahay marka aniga aan 10 sano eedaday aan kusoo wareegan, aabbahay college u geeyey. 3 sano ayuu kolleejo iga bixinayay oo hoyga Xamar la yidhahda dhiganaya, $35 bisha iga bixinaya. Dadki dhiganayay 2001-gii ilaa 2003 way yaqaaniin. Macallimiinta dhiganayay oo markaas macallimiin ka ahay aan kuu tiri karaa. Anigu aabbahay 3 sano ayuu waxbarashaa ogeeyey oo jaamici lagu noqon karo, dugsi sare looga bixi karo. Laakiin aniga cunug waxaa ahay 10 sano maskaxdiisii dibjirnimo kusoo koray, ciyaal garaabo kusoo koray, ciyaal derbi kusoo koray. Aniga dhinacayga maaragtay tirxiyaa galay, tirxiyaa iska bixi jiray. Had leegu caya dil rabo nin ragaa waa kasoo koray.
Annaka dhanaaba Soomaaliyo, habar yar, Soomaaliyo dhanaaba dhibkaas soo martay. Way badan yihiin.
Jilbahayga haddaa ku ku dhaha wallahi tarxiyaa ka bixi jira. Ma ku tusaa lugayga? You wanna see? War anna maku isku Nin soo waa ku tusaa duubta hooyadii wase waxaa duubatiin.
Maya, maya, maya. Maya, maya, maya. Maya, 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 habar.
Meel aan meel aanan aniga midqana jirkayga bogsanin.
Allah, Wiilkan dhiboo soo mara, wallahi dhiboo soo mara Wiilkan.
Ma arkaysaa? Bartaas tarxiyaan ka baxshay, bartaas ma arkaysaa? Tarxiyaan ka bixiyey bartaas, ma arkaysaa? Tarxiyaan ka bixiyey, korkeyga dhan tarxiyaa galay. 10 sano markaa jira ilaa hadda nabarada igu dhac wallahi igama baxsano. Waa kaa wallahi, ma arkaysaa? Korkeyga meelaan tarxi galay male. Mujida, mujida. Ilaa jilbaha kuu furaya wallahi, ha iga xanaajinina. Mujida? Meelaan lugahayga tarxi galay ma lahan.
May, bes ka dhib, bes ka dhib.
Ilaahayow, haddaa been sheegaa ku dhahay, naarta jahannam Allah dhulka intaa uga taagana Allah iga gooyaan ku dhahay. Korkeyga tarxiyaa galay. Hooyaday marka naxariista iisoo gashay maxay tahay? Marka 10 sano ilaa martaqaana ayay eedadii ugu imaanaya, jirkeyga aniga tasxiya galaya, jirkeyga tasxi galaa ku dhahay. Fiiri, ayeeyaday waxay iga dhimatay, ani ayeeyaday waxay iga dhimataa ku dhahay anoo jiro 8 sano. Ayeeyaday
Oo, waa maqlahaa.
Ayeeyaday waxay ahayd qaybna way ku xumeed, qaybna way ku fiicneed. Markaan dhibo oo nafta u keeno, labada gacmooda iga xiri jirta, abtigeeyo xaasida iiga jirta oo ul iyo bakoorad ila koraayo. Marka abbaay, aniga dhibaatada igu dhacda soo bandhiga Soomaaliya iska taqaanaa, cishii waxay ku arkaan casri kugu caya, laakiin aniga maxaa leega caya?
May waxba Intaana ku filan super hero.
War haddaa Haddaa xataa caysan, xataa anu cay wax igama dhibta. Aniga wixii igu dhacay labadeedii lugooda inuu lugta kale haddana kutusaya. Sug, kaale abbaay, bal dadkan hadday aaminayaan dhibka igu soo dhacay, ayaga ay leeyihiin super hero beenaad sheegaysaa. Walaal, jirkayga been muu sheegayaa? Jirkayga been sheegayaa?
Maya, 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 maya.
Tarxiyaan ka bixi Qof intaasoo dhaawac ku yaala hadduu jiro
Marka intee ku nooleed, intee ku nooleed, intee subarow, intee ku nooleed markaas?
Kuna xitaa derbigaa seexa jira abaayo, derbi jiifa ahay.
Ha, markaasayt waa marka maamada iyo aa ka tagtay ee habaryarta ku dhigta waa.
Derbiga ayaa tarxi. Fiiri, markay habaryarta i dishaa ku dhahay, habaryarta markay i disho ayaan derbiga seexa jira. Aniga derbigaa iska seexanaya. Qof derbi seexana oo roob kula da'a oo wasaq kula da'ayso oo tarxi iyo balaayo inay galayaan ma diidan tahay?
Ciidda madowga oo bakaarahoo kaleeto oo dhiiqada ah iyo bal arag ciidda Islii kale adoo seexda arag.
Fiiri, Fiiri, Soomaaliya haddaa ka imaata abaayo, Fagax iyo Ceeltuba Weyne meel u dhexeeda aniga aan waxaan ka ahaan jiray, mataqaanaa, kuwa shamiindada ka xaaqa baabuurta Ceel Macaan ka imaato, baqaarada ku yaal Ceeltuba Weyne hoostooda.
Waa dhegeystaa. Waa dhegeystaa.
Shamiindadaasaa dhex seexan jira abaayo macaan, ilaa gacmahaygan ku tusi kara ani korkayga dhan.
Laakiin Maamada lacagay fiiriya, lacag inay soo diri jirto, wiilkaaga uu caafimaad qabaa la dhihi jiray.
Waxaas way soo diri jirtay, aniga kuma diidani, laakiin walaalaheeda narcissistka oo xaasidka ah oo cuni jiray waa u sheegay, way aamini weyse. Waa soo diri jirtay, laakiin wax ma soo diri jiray anima ku dhahay she babe, wax walbay soo diraysa, laakiin walaalaheedaa qayaamay, walaalahey qayaamay, aniga dhibaateeyey oo dirbi jiifnimada aan kusoo koray. Hooyaday ma aaminayso haddaan ku dhaho hooyo wax waa soo dirtay, waa soo shaqaysay, carab waa usoo shaqaysay, jaad waa ka soo shaqaysay, derbi waa soo dhaqday, lacagtaa soo diraysa Cabdullaahi Sheekh Cali aa ku raaxaysanaya iyo Bishaare Sheekh Cali ka aarso ilaa hadda lacag siiyooda. Taas wayba yartay taagantaa mid kale hadda
Maya, ilmaha hadda fiiri, ilmaha Soomaalida ee hooyooyinka ilmahooda yay kasoo tegin.
Aniga jirkayga ma been buu sheegayaa? Cunug hooyadiis iyo raaxa kusoo kor haddaa ahay, macalaa feerahayga, macalaa caloosheeda, macalaa jirkayga dhan aa idin furaa, waa issoo duubaya arka.
Maya, maya, maya. Maya, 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 waa ku aaminayna ani fiiri, aniga waxaa fiiri.
Ku dhamay, ku dhamay, ku dhamay, ku dhamay.
Waa ku Aamina aniga.
Waxaa ku inta toogre igu taallo kow, inta midi igu taallo, inta dhibaato igu taallo, haddaana ciyaal derbi kusoo korin jirkaygan kuu furaya ku dhahay. Nin ragaa anigu waa kasoo koray, alxamdulilah, laakiin waxaa ka xanaaqsanaya dadka dhibaatadaas isoo marsiiyey ee isoo rafaadiyey ee isoo dilay ee isoo jirdilay ee aniga inaan ciyaal sakiin iyo ciyaal toorey noqday i gaarsiiyey oo jirkayga dhaawacyadaas inay ku dhacaan ii ogolaaday waa hooyaday walaalaheed. Haddana waxaa ku tusayaa inta toorey oo ugu taallo oo yaraanteeda ugu dhacday. Hal toorey haddii laga reebo oo laygu gaaday oo wiil habartay, hooyadii habartay dhashay ugu dhiftay haddii laga reeba ku dheh, inta kaloo toorey, midda caloosha iga taal, midda kilida iga taal, midda qoorta iga taal, intaas ciyaal garaawiistaan markaa inta toorey ugu dhacaan ku tusayaa. Waa fahamsan?
Ah, ah.
Haddaad i aaminaysiin waaye Soomaaliya, laakiin wax ma aaminaan. Okay, dhibaatadaas marka ani maa isu geystay mase waalidkee ii geystay? Cunug yariisoo 10 jir oo duurka lagu dayo toorey xirtay, waxna waa dilaa, waxna anigana wax waa soo dilay. 2000 oo qofoodaa midir ka soo taagay. Marka anigu noloshan kusoo koray abaayo, wadada ayaan qashinka ka qaadi jiray. Akalka haddaa taqaan diino akal anaa ku baraayo baro. Maqaayadaha markay iska tuuraan cuntada iyo oo reereebka iska daadiyaan, dadka waxay soo reebaan bacaha ee qashinka dhigaan, maqaayada aan cuntada ka qaadi jiraan kuu sheegayaa haddaa taqaani subacaada ku taalaa. Ma taqaanaa? Ma taqaani?
May, suuqbacaad ma kala aqaanay, aan reer Hodanaan ku dhasho, Hodanaan ku
Haddaa taqaanidaan ku dhahay, fiiri, Fagax maqaayadda ku taalaan kuu sheegayaa. Anaan cuntada ka hoos qaadan jiray ina adeeray abaayo, anigu cuntada dadka soo reebaanaan kusoo koray 10 sano ilaa nolosheyda 8 sano, 2 sano ayaan wax ka derbijiif kusoo koray. 10 sano nolosheeda ka bilaabataa walaal. Anigu jirkaygaa tarxi galay, jirkayga ayaa mataqaanaa abalbalay.
May Wiilkan waxaa ku dhacay reer eed, reer hooyadiis waxay u dhiibatay.
Dadkaas ii dilay oo dhibaatadaas ii geystay ilaa hadda aanan lagula xisaabtamin oo ilaa haddana la leeyahay waa walaalahay, anay ila dhasheen, kuway dhaleen ilmahayga waaye.
May, walaalaha way qaldami karaan. Walaalaha fiiri, Walaalaha gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Walaalaha ilmahooday dhaqaalaysanayaan, ilmahaaga uga tagtan way ka qaldami karaan hadday rabaanna, way ilmahaaga seema ka dhigaayo.
Gubaya. Reer eedo dad fiican waa, dad fiican waa, dad fiican waa. Abaayo oo waalidkooda caynaya arkeen caasi waalidaan u caasi waalideyn ma ahi.